Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa kulan wacyigelina waxay u qabatay 65 xubnood oo ahaa shaqaalihii shaqo qaran oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland laga howlgeliyey, waxaana kulankan loo qabtay ujeeddadiisu ay daaranayd sidii dhallinyaradaasi lagu balballaarin lahaa waxyaabaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay qaranka u qabato iyo doorka looga baahan yahay inay iyaguna ka qaataan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaanay qodob qodob u dul istaageen waajibaadka looga baahan yahay ardayda shaqo qaran ee ka mid noqonaysa shaqaalaha laga howlgelinayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa wasaarad idinka sugaysa shaqo qaran kale. Shaqo qaran ma dhammaato. Marka hawshii horeed qabateen shaqo qaran baa ahayd, tanaad maanta u timaadeenna waa shaqo qarantii dhabta ahayd oo guud ahaan idinka keligiinunbaad moodaa inaad shaqo qarantan aad qaadateene, annaguna shaqaalo shaqo qaran baanu nahay, cid kastaaba shaqo qaran baynu nahay. Marka shaqadii rasmiga ahayd ee shaqo qaran baad horta ku soo biirteen, waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxa kale oonu idinku soo dhowaynaynaa wasaarad shaqadeeda ugu mudan, ugu muhiimsan ee number one ah ay tahay dakhli soo saar. Marka wax kasta oo kale waa la iska dhigaa arrinku hadduu dakhli galo. Marka shaqada ugu mudan ee wasaaradda ee maskaxdiinna iyo maankiinna ay tahay inaad ku haysaani waa dakhli, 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 dakhli. Dakhli la soo saaray, marka dakhliga la soo saaro ayaa qaranka horumarintiisana aynu qaban karnaa. Haddii aynan dakhli soo saarin, qorshe horumarineed oo qaranna qaban mayno, howl socodsiin iyo miisaaniyadna samayn mayno, dowladda iyo adeegyadeeda ay fulinaysana dhantaal iyo dee qaban kari mayno. Qodobka idinku muhiimsaneen doonayna inaad maskaxda ku haysaani waa dakhli soo saar. Waanu u mahad celinaynaa lodadkii hore ee shaqo qaran ee nagu soo biiray, howlo muhiim ah runtii oo wax weyn ka beddelaya dakhliyada ayay qabteen, way mahadsan yihiin. Markay hawshoodii hore soo qabteen waxay ku kala biireen qaybaha kala duwan ee wasaaradda oo ay xafiisyadeeda kala duwan hadda ka shaqeeyaan. Idinka waxaad kaga duwan tihiin maanta hawl si toosa u taallay oo dakhli oo diyaar ahayd may jirin. Waxaanu si toosa idinku howlgelinay xafiisyadii kala duwanaa ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Waxaad ku soo la bah noqoteen ood ku soo korodheen Wasaaradda Maaliyadda oo ka kooban 14 waaxood. Wasaaradda waxay ka kooban tahay 1983 qof marka idinka laydinku daro. Howlaha wasaaradda u yaalla waxaa ka mid ah qofka marka lasoo shaqaaleeyo ee shaqada wasaaradda uu ku soo biiro, wasaaradda xaq wuxuu ugu leeyahay meeshii uu fadhiisan lahaa, qalabkii uu ku shaqayn lahaa iyo in la meeleeyo waaxdii uu ka shaqayn lahaa lagu meeleeyo. Dabcan waaxihii waa laydinku qoray, qof walba idinkeeda ka mid maanta waax buu ku qoran yahay, xafiiskiina wuu heli doonaa, qalabkii uu ku shaqaynaya wuu heli doonaa. Waxaa weeye wasaaradda shaqaalaha waxaa haga waa disciplin iyo nidaam iyo sharci. Waxaad xaq u leedihiin in la idin siiyo tababaro iyo waxbarashaba.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.